Jaamacad Maraykanka ku taalla, Oxford University baa la dhahdaa, jaamacad weyn oo caana. Dadka waxaa loogu dhigaa dhaqaalaha iyo financial literacy-ga. Ardaydii kalaaska waxaa lagu yidhi, haddaba lu fiirsada tajribadaas way qorantay oo la yaqaan. Arday kastaba waxaa la siiyey inta group group loo qaybiyey, afar afar la isugu xidhay. Afartii kastaba waxaa loo dhiibay $5. Markaasaa waxaa lagu yidhi, berritoole xilligaa 24 saacadood baad haysataan, waxaa laydinka doonaya inaad shantaa doolar $5 oo kale ka soo saartaan. Tajribada cidda ku guulaysataanada jaa'isadaasay leedahay. Waa $5 waxaan ka sheekaynayaa, ku cashaynaa, soo maaha? Ardaydii qoloba fikrad bay keeneen: "$5 maxaan ku samaynaa?" Qaar baa waxay doonteen nacnacan yare waddooyinka lagu iibiyo. Kadib way $5 bay soo siiyeen, waddaday la istaageen, way sii iibiyeen. Meelaha $2 bay soo macaasheen. Shantoodii doolar iyo maxay sitaan? $2 oo faa'iidaa. Qolo kale wax kaley sameeyeen, qolo kale shibsiya waxbay ku sameeyeen, qoloba meel bay kala dhaceen. Waxa ugu fiicnaa baa la yidhi, arday baa waxay kusoo iibsadeen banjarka yare gacanta. Dabadeed dadku waxay ku imanayeen jaamacadda bahashan baaskiiladda ku imanayeen. Waxay eegteen ardaydu markaa ay beritoole rawaxayaan inay mid kasta ku idhaahdaan, "$1 iska bixi aan kuusii jeegarayno." Dadkana wakhtibaabay ardayda ku haysay intay tegayaan banjarlaha u khaaska ah ee bahasha. Arrintii shaqadii bay qaybsadeen: hebel waad u taayiradaad yar bahalaynaysaa. Tii bay la soo istaageen, laafita yaroo weynna way soo qorteen, loox yaroo wanaagsan. Waxay ku soo qoreen, "$1 oo keliya kuu jeegarayno." Mid kastaaba uu ku yar baydhaa, uu ku yar baydhaa. $50 bay ka soo xereeyeen iyagoo shantoodii doolar. Maad ila socotaan waxaan ka warramayo? Haddaba marka laydin leeyahay maaliyad baa la maamulayaa, haysodhanin meesha $1,000 iyo waxa ka sarreeya laga sheekaynayaa. No, $5 haddaad hayso, idaara maaliya lagaaga baahan yahay. Isla fahmnay soma markaas? Wallaahi haddaanaad $5 maamuli karayna, inaanad weligaa wax ka sarreeya maamuli karayn. Saas weeyaan. If you can't make money without money, you can't make money probably with money, bay yidhahdeen qolyahan Ingiriisigu. إذا لم تستطع أن تصنع المال بدون مال فلا تستطيع أن تصنع المال من المال. Adigoo gacmo madhan haddaanad waxba isku geygeyn karin oonu caqligaasi kugu jirin, $5 aad wax kaga farfarsamayso, weligaana waxba keeni maysid, bay yidhahdeen. Aayar iska fadhi.